Qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan cashi sharaf iyo dhiirigelin isugu jirto Muqdisho loogu sameeyey ciyaartooyda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa diyaariyey inuuna sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay kulan casho sharaf iyo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda maamulka Hirshabelle oo sanadkan ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo maanta ka furmi doona garoonka ciyaaraha Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Hirshabelle ayaa waqti la qaatay ciyaartooydan iyagoo ku dhiirigeliyey inay ka guulgaaraan tartankan ciyaarahan. Kabtanka kooxda ciyaartooyda Hirshabelle oo ka mahad celinayay casharafta loo sameeyey ayaa sheegay in kooxdiisu ay rajo wanaagsan ka qabto in ay ku guuleysato tartanka ciyaaraha sanadkan.
Sanadkii hore waxaan tagnay kaalinta afraad. Sanadkan waxaan jeclahay xukuumadeyda inaan u geeyo koobka anigoo gacanta ku sido. Kubadda cad iyo madow waaye, laakiin ani ahaan ka rajadeyda waxaa jeclahay koobka inaan geeyo caasimadeyda Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen ayaa ciyaartooyda Hirshabelle kula dardaarmay in tartankan ay ka guul keenaan islamarkaana ay ku soo bandhigaan tartanka ciyaar wanaag.
Waxaan rajaynaynaa maadaama madaxweyne noogu weyn yahay meesha halkan fadhino, anna aan nahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, madaxda gobolka ay joogaan, labada gobol ay joogaan, waxaan leeyahay caawa farxad bay adinkan idin tahay lafsadiinna, qiimo weyn in laydin siiyey, in muxuu ahay laydinka doonayo inaad guushii mataqana Hirshabelle soo dhalisaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhalinyaradan u ballan qaaday in maamulkiisu uu garab istaagayo islamarkaana haddii ay hantaan koobkan ay ku soo wareegi doonaan dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay maamulka Hirshabelle.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idin garab istaagno keliya markaad cayaaraysaan maahee, markaad cayaaraha ka soo noqotaan oo degaanadiinnii aad ku noqotaanne annagoo idin garab taagan inaan ku soo wareegno idinkoo koobkii wada degmooyinka uu ka kooban yahay maamulka Hirshabelle.
Sidaasi lamid ah wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha Galmudug ayaa kooxda ciyaartooyda maamulka Galmudug ku matalaya tartanka ciyaaraha gobolada dalka waxa uu u sameeyey kulan dhiirigelin iyo casho sharaf ah si ay ugu guul keenaan tartanka sanadkan. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdishakuur ayaa ciyaartooyda Galmudug ku booriyey inay ka guulgaaraan tartankan.
Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada weliba bahda isboortiga halkaa fadhisa, habeen dambe sidoo kale xaflad noocaana ayaa sanatarada inoogu ballan qaadeen inay noo samaynayaan. Hadda waad arkaysaan haddii qarashkii laydinku baalay, meel walba laydinkaga yeeray, waqtigii laydinku bixiyey, waad garan kartaan waxyaalaha laydin jaajargaraynayo, waad garan kartaan. Waa inaad kaabkii gacanteena ku soo celisaan, keentaan, sanadkii hore kale aysan ugu dhicin. Waan ogahay, waan ka diyaar garaysanahay, laakiin faraska usha waxaa loogu sii dhuftaa ha ka badiyo.
Ugu dambeyntii wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha Galmudug Axmed Washington oo la dardaarmayay dhalinyaradan ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan markaa aan kula dardaarmo kooxda matalaysa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan doonaynaa inay guulaystaan. Siday ku guulaysan karaan marka? Dhalinyaro, waxaad guulaysanaysaan keliya markaad garoonka gashaan idinkoo iskaashanaya. Markaad garoonka gashaan idinkoo iskaashanaya, markaad garoonka gashaan idinkoo akhlaaq leh, markaad garoonka gashaan idinka oo qofba qofka kale uu dhiiri gelinayo.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.